Dowladda Koonfur Galbeedna waxay mamnuucday guud ahaan isbaaro in la dhigto, way mamnuucday. Deegaanadeennii waxaan rabnaa oo maamulka ka taliyo si nabad ah inay baabuurta ay ku maraan, dadka musaafurka ahna ay ku maraan. Waa mahadsantihiin. Sidaad sheegtay way run ahaantii degmadan Berdaale muddo sanad iyo bar ah qolo burcadaha isku aruursanaysay oo ciidamada qeybahooda kala duwan ka faktay oo fakad ahaa, isbaarooyina dhigtay oo runtii aada u dhibi jiray dadka shacabka ah oo deegaanadan degan iyo musaafurka wadadan isticmaalo oo baabuurta ilaa Gedo u raran. Run ahaantii dowladda Koonfur Galbeed waxay go'aansatay in tallaabo laga qaado, isbaarooyinkaasna la qaado, cid allaale ciddii isbaarooyinkaas lug ku yeelatana sharciga la horkeeno. Anigi iyo saraakiil aan aniga hogaaminayay iyo guddoomiyaha gobolka Baay ayaa runtii isbuuc muddo ku dhow degmadan joognaa, waxaana ku guulaysanay isbaarooyinkii inaan qaadno, qeyb ka mid ah burcadiina aan qaqabanno, qeyb ka mid ahna duurkay u carareen oo hadda ilaa iyo hadda waa la raadinayaa, ciidanka ku raad jooga. Marka waa lagu guulaystay isbaarooyinkaas, run ahaantii dadka shacabka ahna aaday u soo dhaweeyeen.
Maxay idinkaga dhigan tahay ka wasaarad ahaan marka tallaabadaasi aad qaadeen iyo guusha aad ka gaarteen?
Aadaan ugu faraxsannahay runtii ka wasaarad ahaan, maadaama innaga waxaan ilaalinayno ay tahay badqabka ummaddan reer Koonfur Galbeed aan u xilsaarannahay. Cid kastoo ummadda dhibayso, wax kastoo deegaanadan dhib ku ah, amniga lid ku ah, inaan ka qabanno waajibkeena uu yahay. Waa shaqo aan aada ugu faraxsannahay oo waajibna aan u lahayn, run ahaantii wax fiicanna laga qabtay.
Waa gartay. Howlgal miyaad isbaarooyinkaasi sharci darada ah ka wasaarad ahaan aad ugu guulaysateen inaad ka qaadaan degmada iyo deegaanada ku xeendaaban, mise waxaa jirtay kulamo waxgaradka arrintaasi la xiriira aad kala yeelateen, mise xoog ayaa ku maquuniseen ka wasaarad ahaan?
Run ahaantii waa isugu jirtaa labadaba. Meeshan waxaa ka jiray maamul degmo oo maamulkaas degmada horta soo qayla dhaamiyey iyo waxgaradkii deegaankan in isbaarooyinkaas xal loo waayey ay tahay in ciidanka qaranka ay ka howlgalaan. Runtii howlgalkana waa la sameeyey oo awoodna waa loo adeegsaday. Cid allaale ciddii isdhiibtayna waa la qabtay, ciddii maaragtay markaas aan isbaarada ugu imaanayna waa la qabtay, wixii faktay oo cararayna ayagana waa lasoo qaban doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaan kaloo ummadda reer Berdaale u ballan qaadnay in dadkii lagu qabtay isbaarooyinkaas cadaaladda la horgeyn doono oo maxkamadiiyaa nala socota, xeer ilaalintiiyaa nala socota. Dhowaanna waxaa la arki doonaa iyagoo la maxkamadaynayo oo weliba degmada dhexdeeda lagu maxkamadaynayo, dadweynihiina ay daawanayaana la arki doonaa Ilaahay idinkiis. Isbaaro ciddii dhigatana amar waxaan ka soo saarnay in ay tahay in la dilo oo aynan waxba ugu duwaneyn khawaariijta lala diriraayo, inaynan waxba ugu duwaneyn dadka musaafurka ah dhibayo.
Waa gartay. Inta marka howlgalladaasi isbaarada sharci darrada aad kula dagaalamayseen oo wasaaradda amniga oo adigii wasiirkeedii aad tahay aad horkacaysay, manala wadaagi kartaa tirada guud ee maleeshiyaadka lagu soo qabtay ee isbaarooyinka sharci darrada degmada iyo deegaanada ku xayndaaban dhiganayay?
Ilaa iyo hadda intaan hayno waa 50 iyo wax la jiro, 50 waxbaa la jira. Runtii ma xasuusto ma saddexaa la jirtay ma afaraa la jirtay, laakiin kontomeeye hadda waa la hayaa. Inta naga fakatayna ilaa 10 iyo dhowr waaye, ayagana ilaa idankiis gacanta ciidanka amniga way soo gali doonaan. Marka waa inta la haya hadda kontomeeye waaye, waana lasoo bandhigi doonaa oo maxkamadiiyaaba hadda iyo xeer ilaalintiyaa shaqo ka wada, sida ugu dhaqsiyaha badana lasoo bandhigi doonaa iyagoo la maxkamadaynayo oo bulshadii reer Berdaale iyo bulshada reer Koonfur Galbeedna ay si live ah ugu qeyb gali doonaan oo ay daawan doonaan. Cid kasta dembigeedii ay gashay oo ummaddan ay ka gashayna lagu qaadi doonaa Ilaahay idinka.
Annagoo la socna saacad wasiir, inta wanaagga rabtaahi inta xumaanta rabtaa mar walba inay badan tahay inta wanaagga rabtaa, haddana ka wasaarad ahaan iyo bulshada markaad fiirisaan, bulshadu siday u aragtaa howlgalladan iyo dadaaladan aad wadaan ee ku aadan in amniga guud ee degmada la xaqiijiyo?
Walaalow, waa mahadsan tahay. Su-aal aad u fiican waay. Bulshada reer Berdaale markii hore ayagaa soo codsaday, haddana maalinkaan imaanaynay iyo dhexdan wayna garab taagan yihiin. Waxay u joogaan in maaragtay ciidanka amniga ay dhiirigeliyaan oo caanaha iyo buskudka iyo biyaha iyo xoolaha nool oo loo qalaayo ay u keenaan. Aadna waa ugu faraxsan yihiin oo in isbaaradii laga qaado oo degmadoodii ay noqoto degmo nabad ah.
Degmo aan musaafirka lagu dhibaynin, degmo aan mashaariicda socota lagu dhibaynin inay noqotona aaday ugu faraxsan yihiin. Waa dad waxaa degan degmadan aad u dawlad jecel, aad u nabad jecel, khawaariijta aad u naceb, dadka isbaaraleyda ah aada u necebaa degan. Kulamo gooni gooni ahna waa la yeelanay ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, guud ahaan dadka degmada deganna aaday usoo dhaweeyeen arrinkaas.
Waa gartay. Ugu dambeyn, saacad wasiir, adoo isku soo xoorinaya guud ahaan dadaalada amni xaqiijinta iyo shaqaaqooyinkii ka dhacay degmada iyo kulamada maalmihii u dambeeyeyba halkaasi aad u joogteen iyo didiilada aad ka qabtaan guusha iyo rajada halkaas aad u tagteen inaad gaartaan iyo bulshada waxaad ka codsanayso warbaahintan qaranka aad la wadaagayso.
Bulshada Soomaaliyeed guud ahaanaan ka codsanayaa in maaragtay khawaariijta aan iska dulqaadno. Qolooyinka khawaariijtaba ka daran oo isbaaraleyda ah oo xumaanta raadiyo oo waddooyinka taagan, ayagana in go'aan adag laga qaato meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeedna waxay mamnuucday guud ahaan isbaaro in la dhigto, way mamnuucday. Deegaanadeennii waxaan rabnaa oo maamulka ka taliyo si nabad ah inay baabuurta ay ku maraan, dadka musaafurka ahna ay ku maraan. Dhibaato waxaa noogu filan tan khawaariijta noogu filan, Ilaahay idankiisa ayadana waa la iska dulqaadi doonaa. Dadka shacabka ah oo reer Koonfur Galbeedna waxaan ugu baaqayaa in loo istaago. Qof isbaaraley ahna aan loo naxariisan, walaal ma aha, ehel ma aha, saaxiib ma aha. Qofka khawaariijta ah xitaa wuu ka daran yahay. Qofka khawaariijta ah dadka ma kala saaro, ummadda dhan uuba dhibaato ku yahay, laakiin qofkii qof musaafur ah dhibo waa ka duwan yahay khawaarij, xataa waa ka duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed in loo wada istaago arrinkaas. Ciidamada amniga oo naftooda huriyaasha ah oo arrimahaas ku guda jirana garab lagu siiyo, loogu duceeyo sida haddaba ay socoto, insha Allah.